Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ah Wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha. Maanta waxaa halkan noogu soo gabagaboobay shir 2 maalmood socday dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka u dhexeeya. Shirkan wuxuu ku saabsanaa xiriirka iyo mashaariicda horumarineed ee dowladda Jarmal ee Soomaaliya ay markasta ku caawiso. Labadii sanaba hal mar buu dhacaa. Kankii ku horreyna 2023-dii ayaan qabanay dabayaaqadiisii. Haddana waa 2 sano ka bacdi kii oo loogu talagalay. Waxaan halkan ku saxiixnay 2 sano mashaariicda iyo dhaqaalaha dowladda Jarmalka dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday. Waxaan uu la ekaay kan aan saxiixnay sanadkan 75 milyan oo euro, oo qiyaastii u dhiganta 80 ama ka badan ku dhowaad dollar, oo ah 80 milyan, laakiin lacagta annaga aan saxiixnay waa 75 milyan oo euro. Wuxuuna ku saabsanaa oo ama mashaariicda oo howlahan lagu qabanayo ama lagu caawinayo waxaa ka mid ah arrimaha horumarinta bulshada, sida waxbarashada TVET-ka la dhaho oo skillska dadka lagu tababarayo ama oo lagu caawinayo. Sidoo kaleenta arrimaha agricultureka, beeraha, biyaha, arrimaha climateka, arrimahaas oo dhana oo aada loogu caawinaya. Waxuu ahaa mashaariic waaweyn oo dalka haddana ka socdo, oo qaarkoodna hadda dee dhaqaale dheeri ah loo raadinayo. Dowladda Jarmalka iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad u qoto weyn. Xiriirkan oo joogtada ah wuxuu soo bilowday 1961-gii ilaa iyo hadda. Waa marka dowlad kasta waxay la galaan inay mataqaanaa ay arrimaha ay danaynayaan ee ah priority amaba hortobinta u leh in laga saacido. Sharaf iyo karaamay noo ahayd in shalay iyo maanta kusoo dhaweyno wafdiga halkan, wada shaqayn iyo gorgortan sida mashaariicdaas iyo howlahaas loogu caawin karo Soomaaliya. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaya anoo magaca dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ku hadlaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Jarmalka, shacabka Jarmalka oo mar kasta dowladda Soomaaliya wada shaqayn iyo iscaawinaad arrimaha horumarka mashaariicda ee aad iyo aad ugu saacido. Haddana dowladda sanadihii lasoo dhaafayna wax badan naga support gareeyey. Hadda oo aan qorshe cusub oo isbeddelka qaranka dalka aan Soomaaliya dejinay ee xukuumadda Dan Qaran 5ta sano oo 2025-ta ka bilaabanaysana, mashaariic ka mid ah naga caawin doona sanadaha soo socda. Mashruucan, heshiiskan wuxuu cover garayn doonaa 2000 hadda ilaa iyo 2da sano soo socdo, 2 yearska oo soo socdo ayaa lacagtan loogu tiragalay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa tiimkii ka shaqeeyo labada dhibaan, dowladda Soomaaliya iyo Jarmalkana aadaan ugu mahad celinaa arrimaha technicalka maanta soo gabagabeeyeen. Guul iyo sharafaan idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.